Doona dadaalada nabadda ee ka socda magaalada Ceerigaabo, isaga oo suldaanku kulamadii hore ee gogolxaadhka nabadda u soo diray guddi ka kooban salaadiin iyo waxgarad kale. Soo dhoweynta suldaanka waxaa ka qayb gala xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, meeyarka magaalada Ceerigaabo mudan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii, qaar ka mid a salaadiintii soo dhoweysay suldaanka oo halkaas ka
Guul weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba reer Somalilandow. Waar iisii share gareeya barnaamijka, meel fog inoo gaadhsiiya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa guul kale, waa guul taariikhiya. Halkani waa magaalo madaxda gobolka Sanaaga, Ceergaabo. Maanta Ceergaabo waxay ku waabariisatay jawi ka gedisan jawiyadii hore. Ninka halkaa lagu soo dhoweeyey waa Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaan Cali Shire, suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, saldanadii la odhan jiray Maakhir ee faca weyneed ee ka arrimin jirtay mandaqada Badda Cas, Ragsiga ka arrimin jirtay. Suldaankoodii ayaa maanta magaalo madaxda gobolka Sanaaga ee Ceergaabo lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay marka koowaad suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo, welcome home baanu ku leenahay. Marti kuma tihid, waa magaaladaadii, waa beledkaagii, cidna kaama laha. Waxa weeyaan in yarunbay dadku yaro kala cadhoodeene. Marka koowaad horta suldaan soo dhowow. Dhinaca kale, waa maalin kale oo loo sii durkayo dhinaca nabadgelyada, wax wada qabsiga, iskaashiga, dowladnimada, deris wanaagga, ganacsiga isweydaaranaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida aad warka ka wada dheragsan tihiin dhammaantiinba, magaalo madaxda gobolka Sanaaga ee Ceergaabo waxaa yaalay gogol, gogoshaasoo ahayd gogol nabdeed oo uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uga gol leh gogoshaas in laysku keeno dadkii waxa weyaan guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceergaabo, kuwaas oo waxa weeyaan sanad ka hor khilaaf soo kala dhex galay amba diriri ay soo kala dhex gashay, weliba dirir sukeeye ay soo kala dhex gashay. Dad fara badan baa juhdi ku bixinayay gogashan inay qabsoonto. Dad fara badan oo nacab ah oo Somaliland neceb oo nabadda neceb oo waxba iska celin karin oo meelaha ka qaylinayaana waxay taragaraynayeen, waxay isku dayayeen inay nabadda bari furaan, inay nabadda daahfuraan, inaan nabadda halkaa la isugu keenin, in nabadda la bari furo ayaa qaar fara badani ay taragaraynayeen. Balse Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: "Nebi Maxamedow, u tag Quraysh, u tag, waxaad ku tidhaahdaa xaqii baa yimi, baatilku waa tegaya." Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa, qul, waxaad tidhaahdaa, jaa'a, waxaa yimi, alxaqa, xaqii baa yimi, wasahaqa albaadil, baadilka waa la tirtirayaa, ina baadila kaana sahuuqa. Baadilkan waxaa laga dhigayaa kalamasoxo la tirtiro. War adduunka nabad wax ka fiican ma jirto. Nabad qof doonaya iyo qof xumaan doonaya, mar walba waxaa guulaysta qofka nabadoonka ah ee nabadda doonaya. Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ifafaalo fiican oo wanaagsan oo nabdeed ayaa halkaa ka muuqda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaa iyaguna ka degay mar dhoweyd, saacad ka hor, magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Wafdida madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka mid ah salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Cabdirashiid Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah ugaaska guud ee beelweynta Samaroon Siciid. Waxaad moodaa Ceergaabo in mar labaad lagu unkayo nabad guud oo u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrika. Waa guul wax ku ool ah oo usoo hooyatay mandaqada Geeska Afrika iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Saa daraaddeed waxaan halkan hambalya iyo bogaadinu ka diraya dadweynaha reer Ceergaabo. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadka nabadda jecel ee nabadoonka ah ee nabadda nala dhiridhirinayay, nala riixayay. Waxaan iyagana baaq hooga u dirayaa kuwii nabadda is hortaagayey ee isku dayay nabadda inay bari furaan. Haddaba nabadda Ceergaabo iyo gobasha Ceergaabo taallo maxaa lagaga arrinsanaya? Sidee baa waxaweyaan qodobada loo qodbaysanaya? Sidee baa loo kala guraya? Dadkii jiray wuxuu yidhi, ninkii jiray wuxuu yidhi, ooda dhacameed siday u kala sarraysaa loo kala guraa, ooda xisaabeedna siday u kala hoosayso ayaa loo kala guraa. Waxaan doonayaa barnaamijka ku xiga inaad igala socotaan waxa lagu heshiinayo, nabadda sida loo cilaamayo, sida loo daahfurayo, sida loo biclamayo, sida loo ibafurayo, khasaarihii halkaa ka dhacay sida loo kala guray. Xukuumadda Somaliland laftigeedu waxay diyaar u tahay beesha ballaadhan ee Warsangeli la yidhaahdo saamigii iyo xaqii iyo xaquuqdii ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland si toosa dowladda Somaliland inay u siiso, hadday xil tahay, hadday mansab tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday dekada tahay, hadday jida tahay, hadday laamiye tahay iyo hadday tahay deegaameyn kaleba. Waxaad idinla socodsiin doonaa waxyaabaha halkaa ka soo baxa Ee u dhexayn doona beesha ballaadhan ee Warsangeli ee Ceergaabo maanta suldaankoodii iyo madax dhaqamoodkoodii ay ku wada sugan yihiin iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sistamkaa laysku wajahayo iyo qodobada ka soo baxa bartan ayaad igala socon doontaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Sii share gareeya barnaamijka. Guul iyo gobonimo Somaliland.